Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, walaaleyga qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Caafimaadkiina hala soo dhawaada. Waxaan wad rajeynayaa dhammaantiina meel kasta dunida ka joogtaan inaa ina wad qabtaan. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Maasha Allah, tabaarak Allah. Hala soo dhawaado. Fadlan haddaan ugu cusubtahay channelka, subscribe noo saar, like, comment noo saar, insha Allah. Maantan waxaanu wadaa alaabooyinkan oo naturally oo dabiiciga ah oo ilkaha lagu nadiifinayo oo ilkaha lagu cadeynayo noo wadaa. Waxyaala dabiici aan ka suubiyey, waxyaalaha aan ka suubin insha Allah waan ila qaybsanaya, waan i tusayaa insha Allah. Intaan barnaamijka la bilaabin, fadlan waxaan leeyahay channelka subscribe saara, gambaleelkana furo, like fara badanna insha Allah noo saara, like iska saara, comment qurux badanna insha Allah noo reeba ee share gareeya. Alaabta maasha Allah tabaaraka Allah waa sheeyaal oo dabiici ah oo gurigaaga yaal oo ka helaysid oo ilkahaaga ku cadeynayo oo afka urka oo ka ilaalinayo oo afka urka ka bixinayo, gum disease, gum sensitive haddaa qabtid, bad breath haddaa qabtid ama ilka xanuun, waxyaalahaas dhan afkii dhan oo haweynaya, macal ilkahan wuu nuurina, waa cadeynaa insha Allah. Waxaan leeyahay waa kaas, hala soo dhawaado, hala daawado insha Allah, waa ka heli doontiin. Waa waxyaalo aad iyo aad u fiican oo sheeyaal basiid ah. Waa kana saana uu ogyahay ya, waanoo diyaar inaa ilkaha la marsado oo ilkaha lagu cadeysto. Waxaa ku cadeysanaysiin day and night. Hal maalina subsanaysaa, maalintaa suubisid haweenkiina ku dhaqo, maalintiina ku dhaqo. Markaas waxdii soo kacdidne waa ku dhaqan kartaa, ma haweenkii intaa seexanna waa ku dhaqanaysaa. Wixii kale kaa hero talaajada gashanaysaa, haweenkii lagu dhaqdaa. So waxyaalaha laawayna ma ahan, infectionki iyo waxyaalahaas dhan uu fiican yahay. Mukawinaadka aan isku ka keenay waa waxyaalo oo infectionka iyo gum diseaseka iyo cirgaha dhiigayo iyo gum sensitiveka iyo ilkaha hadduu kaa mamadoo yahay ama ilkahaaga hadduu guduud uu naqday ama wasaq fuulaan, wasaqdaas dhan iyo waxyaalahaas dhan oo ka bixinaa uu nadiifinaya insha Allah. Waa kase alila socdo sidaan igu sheegay insha Allah. Hala soo dhawaadaan leeyahay dhammaantiina. Waxaan ii tusayaa habkaan u suubiyey, habkaan u suubiyey oo u qurxiyey aan ii tusayaa insha Allah. Hala soo dhawaada, lasmartiyeenin. Channelka waa channelkiina, gabartan waa gabartiina. Hala soo dhawaada insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ugu heli doontiin. Waa sheeyaal oo basiid ah oo yacni oo sahal ah oo meel kasta ka heli kartid. Waxyaalo ma ahan oo ku dhibaayo oo la raaraadinayo, inta gelays, inta gelays ma aha. Waa kas kole hadalka hanigu daalinin insha Allah. Hala soo dhawaada. Haddana waxaan ii tusayaa habkaan iskugu keenay daawooyinkan oo dabiiciga ah oo ilkaha lagu cadaysto. Soo dhawaada insha Allah, daawasho wacan. Waay kana asxaabta, mukawinaadka waxyaalahan aan isticmaalin waxay kamid tahay, waxaan u baahannahay karooto, carrot aan u baahannahay. Skinkii aan ka fiiqi, waa fiiqi. Markaan fiiqi waa xoqi. Markaa xoqiis waxaa loo baahan yahay geedaha oo maaragta oo cheeseka lagu xoqo inaad ku xoqdid. Markaa nadiifiye, waa xoqi. So waa kana, waa ka bilaaweynaa insha Allah. Hadda waa kana, isla arkaynaa. Waa kana juicekana aan ugu baahanahay karootada. You can see saanu naqde, saasay naqatay. So juiceka saas dhacaankiisaan ka mirinaynaa oo juice the carrot juiceka u baahannahay. Carrot juiceka waxa waaye waxyaala mufiid aad iyo aad ugu fiican yahay. Fitamiinaadkiisa maasha Allah tabaaraka Allah waaye, mala soo koobi karo. Fitamiinaad aad iyo aad u fiican uu leeyahay. Ilkaha aad iyo aad ugu fiican yahay. Ilkaha waa very very good for the teeth. Ilkaha wuu cadeeyaa, wuu nadiifinaa, strongna wuu ka dhigayaa. Maxaa la dhihi jira, urkana wuu ka bixinaya, bakteeriga meelaha oo cirigta iyo meelahaas fadhiisato, waxyaalahaas dhan oo ka nadiifinaya. So intaan iska dhigaynaa sida ujeedaan, intaan dhigayaa kan wax kale aan u isticmaali doona insha Allah. Waa kana juiceka u baahannahay, intaan iska dhigi. Juiceka aan ka qaadanaynaa insha Allah. Waxaan ku shubanayaa inta baaqul yara u baahan tahay, sidoo oo juiceka markina uu kaaga daadana. Wax yara aan ka qaadanaynaa, wax saas u badan ee marabno, kastoo yar oo juicekan ka qaadanaya. Hadduu kugu yaraado, hadduu yaraado caadi waa ku darsan kartaa. Xaggaan iska dhigaynaa. Farkeet yara u baahantaa saas oo kale. Waxaan ku darsanaynaa karootada juiceka, waxaan ku darsanaynaa caano oo borbor ah, caano Nido ama caano fresh ama caano borbara oo adiga haysatid. Any caano oo borbara ah wuu qaabilayaa. Soo qaada yaraan soo qaatay. Waxaan ku darsanaynaa Caanaha waa kana, alahaasoo kalean ku darsanaynaa. Waa fiirinaysaa horta inuu maaragta uu isdhexgalayo. Waa kana karootada iyo caanaha waaye, the milk, dry milk, saasoo iskugu daraynaa. Waxaan dhan wuu dhilaalayaa, haka welwelin, oo isdhexgalayaan. Farkeet yariis saasoo kale aloo qaataa. Waxaa kale ku darsanaynaa, hadduu Ilaahay idmo, waxaa kale ku darsanaynaa, waxaa kale u baahan tahay, waxaan soo qaadanaynaa coconut oil. Coconut oilkan usigana, maasha Allah, tabaarak Allah, waa vitaminyaalkiisa aad iyo aad oo maaragtay uu mufiid u yahay oo aad iyo aad ugu fiican yahay ilkaha, especially meesha oo ilkaha markuu ku xanuunayo ama infection gum haddaa qabtid ama loose gum oo sensitive gum, waxyaalahaas dhan oo ugu fiican yahay oo caawinaya. Coconut oilka is the best. Ilkihiina ku luqluqda, ku brushta is the best way. Coconut oilka ku darsada. Coconut oilkana waa kan, coconut oilkana isticmaalaynaa. Coconutka alahan oo kale u baahan tahay, intaasoo kale aan ku daraynaa. Waxyaalahan waxaan aan try garaynaynaa inuu isku dhilaalo oo isku qasaysaa. Wuu dhilaalayo koley, don't worry about it. With the room temperature markana hadda caanaha wuu dhilaale, ee kana wuu dhilaalayaa. So waa kaas, xoogaa yaroo dhilaalinaysaa ama waa qandicinaysaa, laakiin wuu isdhexgalayaa, I promise. Hadda waxaan isku darnay dry powder milk, coconut juice, I mean coconut oil iyo carrot juice ka isku darnay. Waxaa kale noo dhiman aan ku darsanaynaa qaranfuul. Qaranfuulkaniiti usigana saasoo kale ilkaha infectionka, infection gums and bad breath, ilkaha xanuun, teeth, markuu ilkaha ku xanuunayo, markuu cirgaha ku xanuunayo, waxyaalahaas dhan aloo isticmaalaa. So waa shay oo aad iyo aad oo maaragtay oo daawo oo cadiim eh waayo, oo especially dhinaca afka markaa ka isticmaalaysid. Daawooyin badanoo wax kastoo u fiican yahay, laakiin markaa isticmaalaysid dhinaca afka oo ilkaha, especially the mouth, yacni aad iyo aad ugu fiican yahay. Ee isticmaala insha Allah, saan ugu darsada. Mukawanaadkan aad iyo aad u fiican yihiin. Qofkii soo tijaabiya insha Allah ka faa'iidi doonaa. Waa kaas. Waxaan ku darsanaynaa usigoo shiidan aan hadda haya, usigoo shiidan aan soo qaadanaya intoo iska yaalo. Waxaan soo qaadanaya, waa kana qaranfuulkiyo shiidan intaan ku shubto, ujeedin. Waa ka wax yar aan u baahannahay insha Allah tacaala. Waa ka wax yaraa kasoo qaadanaysaa, wax yar leh, because maanta le ku dhaqanaysaa ama laba maraa subsanaysaa, for the morning and night, haweenkii iyo maalintii waa ku dhaqan kartaa, haween before bed iyo subaxdii markaa soo kacdid aa ku dhaqanaysaa. Waa kana. Haddana waa isku dhilaalinayaa. Waxaan ku daray qaranfuulka, milk powder, carrot juice iyo qaranfuulkii isku daray, iyo waxaan isku daray coconut oil. Hadda waxaa ku jira afartooda, afartooda isku jirto. Wax kale u dhimana nitusaya insha Allah, la qaybsanaya, aan isla aragno. Oo dhilaalaya insha Allah. Ilkahaaga hadaa ku dhaqatid, yaa wuxuu ku noqonaya ilka cascaso oo maasha Allah oo healthy ah uu noqonayaa. Waa kana. Haddaa ratid xoogaa yar microwaveka ku qandhici kartaa. Saliidii iyo caanaha boorbaraha iyo carrot juiceka iyo qaranfuulka waa isku dhilaaleen, wuu noo diyaar yahay. Hadda waxaa noo dhiman wax kaloo dhimana insha Allah aan ku darsanaynaa. Waxaan kaloo ku darsanaynaa, hadduu Ilaahay afkeyga beenka haayo, waxaad u baahan tahay oo aad iyo aad oo u anfacayo oo ku darsan kartid waxaa waaye toothpaste-kanita ku darsanaysaa, fresh mint and extra breath oo ku siinayaa, fresh breath, healthy gum. Toothpaste-kan aad iyo aad u fiican. Waxaa laga suubiyey mint. Maadaama oo fresh mint aan isticmaali lahaa, ee kanaa soo gadanaysiin. Kan markaa soo gadatiin waa ku kordarsanaysaa. Waa noo diyaar insha Allah oo isticmaalkiisa waa fur, waa kana ujeediin. So saas uu cad yahay, is extra mint waa, ma fahantiin? Waa mint, afka dhan waa carfinayaa. Mint waa ujeedin ya, wuxuu ku qoran inta ujeedin, fresh breath ku siinayaa, fresh breath, healthy gum ku siinayaa. So aad iyo aad u fiican yahay toothpaste-kaniti. Markaa waxyaalahan oo kale oo subsanaysiin ku darsadaan nin dhihi lahaa insha Allah. Waa ku darsanaysiin, saan oo kale ugu darsanaysaa. Adiga waxaa loo baahan yahay Wax yaroo maaragta oo macjuunka camal oo isticmaali kartid, saasoo ugu darsanaysaa, saana ugu darsanaysaa. Waa ka gooni, waa fiirinaysaa intoo alahoo kuu anfacayo. Saasaa ugu daraysaa, waa qabanay, waa isku daraysaa. Ujeedin, saana la rabaa inuu noqdo, saana la rabaa inuu noqdo. Dhag dhag aa ku siinaysaa afkii dhan. Yaa waa noo ready, waa noo ready oo afka lagu dhaqo. Fresh mouth aa helaysaa insha Allah oo healthy ah. Yaa waa soo qaadaya. Hadda waxaan soo qaadanaynaa brushka, brushka soo qaadanaynaa, brushka soo qaadanaynaa. Brushka waa kana, kanaan isticmaalaa, kanaan jeclay waxyaalaha markaa isticmaalaya inaa oo alaabta kan aan ku isticmaalo. Waa soo qaadaysaa, waa kana, saas maaragtay aa afkaaga ugu dhaqaysaa. Toothpastekana wuu ku jiraa. Yaa dhag dhag aa ku siinaysaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Waa kana, hadda wuxuuna diyaar yahay inaan afkii aan ku dhaqano insha Allahu tacaala. Waa kaas, waa kana toothpaste oo fiicana iisoo baxay. Waxaan ku dhaqanayaa haween iyo maalin, day and night aan u suubsadaa. Haweenkiina waa ku dhaqanayaa, maalintiina waa ku dhaqanaysaa, waa ku seexanaysaa, waa luqluqanaysaa. Waxaa kale oo ku luqluqanaysiin insha Allah waa nala soo qaybsan doonaa, laakiin hadda intaana niisoo hormariyay. Waa kaas insha Allahu tacaala. Haddana waxaan aan suubinaynaa, waa ku dhaqanayaa insha Allah, isla arkaynaa. Waa kana walaalahayga qaaliga. Hadda waxaan imaaday meesha oo qabayska ama meesha ilkaha lagu cadaysto. Daawadan tusay aan qasaya waa kana. Ee brushkayga waa wataa. Ee waxaan soo qaadanaya xoogaa yar asaa uga soo qaadanaya because kaamirada aniga keligeyga iska duubaya. So waa kana insha Allah, saasa ugu ruganaysaa. Markaa ilkaha ku ridid, ilkahaaga waxaa arkaysaa oo nadiif ah oo caddaaday oo caraf oo afkaaga dhan oo nadiif ku naqday, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kas insha Allah. Haddana waa cadaysanayaa, waan iskugu soo laaban doonaa markaan oo maaragtay oo ilkaha aan dhammaysto cadayskiisa insha Allah. Kulligiina waa ka heli doontiin, anaa nii huwo insha Allah. Saasoo kale u subsada, saasoo kale u isticmaala insha Allahu tacaala. Aadi ada ugu heli doontiin. Channelkana ha ka tegin adigoon subscribe saarin, subscribe ka saar, gambaleelkana furo, asxaabtaada kalena ula sii qaybsa insha Allah. Kheyr badanaa nii dhaafe insha Allah. Wax kaloo fiican qurux badan iskugu soo noqon doonaa. Waxaan leeyahay fil amaanillah maca. Waa kana, waa kasoo luqluqday. Waxaan rabaa inaan maca salaameeyo. Waxaan leeyahay fil amaanillah, maca asalaama, maca asalaama.